Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Video kale kusoo dhawaada, insha Allah. Waxaan rabaa videogan inaan uga hadlo wax la xiriira luuqadda. Ma u baahan tahay inaad taqaanid English haddaa rabtid inaad noqotid developer ama programmer? Inta aanan ka hadlin, fadlan haddii aad ka faa'iidaysato videoshan soo geliyo, subscribe ku dhufo haddaad hore u daawato dhowr video. Haddaadan daawanin, waxaan ka hadlaa arrimaha la xiriira programmingka, codingka iyo technology wixii la xiriiro. Marka hadda arrimahaas xiiseynaysa, insha Allah subscribe ku dhufo. Hoosay ku taala subscribe-ka. Waxaa kale oo sameysa, haddii aa horey subscriber u tahay, like saar videogan si ay dad kale u arkaan oo looga faa'iidaysto. Waxaan isku daynaa inaan gaarno 10,000 subscribers intuuna sanadkaa dhammaanin. Marka videogan, insha Allah, waxaan rabaa inaan ka hadlo: ma u baahanta inaad taqaanid English si aad u noqotid programmer fiican ama khatar ah ama coder, micnaha developer khatar ah? I think subjectigan hore oga yar hadlay wax yar, laakiin waa subject muhiim ah, maxaa yeelay maalin waxaan ka shaqeynaya tutorialkii oo Reactigan soo wado iyo casharkii Reactigan soo wado. Waxaa jiro ereyo badan oo ku jiro React iyo programming languages oo dhan ku jiro oo u baahan micnaha in qofku fahmo. Ereyada waad iska qaadan kartaa oo sidooda u qaadan kartaa oo iska isticmaali kartaa, laakiin haddii aad fahantaa ka roon. For example camal, ereyga kabasoo qaad React camal, ereyo badan ile, laakiin ereyga ugu muhiimsan waxaa weye kabasoo qaad component. Luqadda React ama maxaa la dhihi jiray, library React component u kala baxaa. Wax kasta waa component. Waa componentiga marka in uu qofka fahma fiican. Aniga haddaa English speaker haddaad tahay ama English taqaanid, way ku fududaanaysaa marka lagu dhaho component. Waa waxaan marka lagu dhaho component, micnaheedu waxaa weeye wax iswato wey, hal wax oo iswato weeye, ama hal micnaha wax group oo iswato. Marka componentiga af Soomaaliya in loo bedelay noqonaysaa. Anigana waxaan ku dadaalaa inaan markasta wax kasta af Soomaali ku sameeyo, sababtoo ah micnaha, of course, dadka dhegeysa waa dad af Soomaali ku hadlo, laakiin waxaan ogahay dad badan oo waxaa jiro aanan Englishkooda unan micnaha fiicnayn. Dad badan oo waxaa jiro aan afraaqa u helin in English bartaan ama fursad aan u helin ama micnaha inaanba weligood iskuul u aadin. Marka waxaa fiican in micnaha wixii af Soomaali wax kasta lagu sharaxo, laakiin way adag tahay, maxaa yeelay programmingka English waaye, luqadda Soomaaligana, of course, micnaha luqadda Soomaaliga horumar laguma sameynin luqadii, oo of course Soomaaliya civil war waxyaalo badan ay soo martay, dadku waa dhibaataysan yihiin. Marka lama helin fursad ay isku tagaan dad oo wax bartay ama jaamacadahadan ama dowladda ama whatever ay luqadda lagu horumariyo, maxaa yeele luqadda in la hormariyo u baahan tahay markii ay noqoto academiga, markii noqoto maxaa la dhihi jiray waxbarashada. Luqadda in la hormariyo waayo waxyaalo cusub lagu soo daro, ama waxyaalo cusub lagu soo daro ama waxyaalihii horey u lahayd camal wax looga bedelo. For example, rag badanaa iskala shaqeynayna arrimaha la xiriiro in dictionary la sameeyo oo technologyga la xiriiro. Waxyaalo badanaa la fasiri karaa. Kaba soo qaad server camal, waxaa la dhihi karaa adeegaa la dhihi karaa camal, maxaa yeelay server waa adeega, waa waxbu adeega. Marka luqadii hore, erey hore u jiraa la isticmaali karaa si oo loogu bedelo technologyga. Marka dhibku jiraa wuxuu yahay, marka programmingki waa inta badan waa English waaye. Qofkiina adigana waxaa rabtaa inaad baratid coding, inaad baratid programming, inaad baratid rabtaa. Wax kasta oo ku jirana waxaa weeye waa ereygii aad taabataba waa English way: if statement, body, HTML oo lasoo gaabiye, xarfo lasoo gaabiye ah, waxyaalahaas oo dhan waa English way waxaas. Marka wixii haddii aa fahantan way ku fududaanaysaa. For example, hadda waxaa maaldhowta soo geliyey Facebooka groupka Somali Programmers ereyo badan oo ku jira Reactiga, ay ku jiraan ereygaas component aan ka hadlayay, oo aan iri dadka ii fasira, iri micnaha ii fasira. Aniga waan fasirtay, laakiin of course waxaan rabaa inaan ogaado dadka si u fasirayaan. Qof kasta si gooni u fasirta. Xataa dadaa waxay dhaheen ereyadan lama fasiro, dadka sidai yihiin siday tahay ugu sheeg ereyadan, kabacdi waxaa dhahdaa u sharax oo ereygan waxaanu qabtaa dheh. Taasna micnaha waa adag tahay, maxaa yeelay wixii inaad soo gaabisaa rabtaa. Haddaad maanta dhan ereyga kusoo celceliso, dhibkeedii leedahay. Marka taasna erey bixin waayo muhiim waayo. Marka taas inaad niyadda ku haysa u baahanta markaa baranayso programmingka, inaa xoogaa English taqaanaa fiican. Marka dhibcaha halkan ku qorto waxaa weye mid ugu horeyso: ma u baahan tahay inaad taqaanid English? Su-aasha gaaban waxaa weye waa maya, laakiin waxaa fiican in aad xoogaha taqaanid, xoogaha English, inaad micnaha bilbilaaw tahay Ama xarfo aad taqaanida fiican. Waxaan dhihi lahaa waxay ku xiran tahay dadkaa la shaqeynaysa ku xiran tahay. Kaba soo qaad waxaa baratay programmingkii, waa taqaanaa sida wax loo code gareeyo, laakiin haddaa ka shaqeynaysid meel oo ama ganacsi ama company Soomaaliya, haddaa ka shaqeynaysid af Soomaali bis lagu hadlo, ma baahni marka English badan inaad baratid. Waxaa u baahanta bis xarfihii codingka iyo waxyaalahaas inaad baratid. Way fiican tahay inaad taqaan English markasto, waxyaalo badan kaa caawinaysaa, fursado badan ku furaysaa, laakiin haddaadan aqoonin programmingka, waxaa baranaysaa on intaa u baahanta ka baranaysaa. Waxay ku xiran tahay dadkaa la xiriiraysa ku xiran tahay. For example camal, xisaabaadka markaan baranayno, xarfo waxaa ku jiro oo Greek aha ku jiro. Xarfahaas Greega ma taqaana micnaheedu, micnahooda ma taqaanid, laakiin waa iska barata xisaab, soo maaha? Waa taqaanaa xarafkan wuxuu u taagan yahay, waa garanaysaa sida loogu sameeyo, maxaa la jiray, equation shaqeysa waa garanaysaa, laakiin waxa waa luuqado kale waaye, waa symbols oo luuqado kale ah weye. Marka sidaa darteed wax kasta inaad taqaanid oo English micnaha fahanta qasab ma aha, laakiin way ku fududeynaysaa shaqada. Waxaan dhihi lahaa micnaha dhib kuu jiraa, laakiin xalka xal baa loo baahan yahay. Xalka waxaa weye laba nooc u kala baxaa aan kusoo ku qiyaasay. Midda hore waxaa weeye, hadda af Soomaali ahaan resources badan ma jiraan oo waxyaalo badan ma jiraan oo, maxaa la dhihi jiray, kaa caawinayo inaad barato programmingkii, oo ma jiraan website badan oo ay ku jiraan sharaxaada programmingka af Soomaali ku qoran, bugaag badan oo af Soomaali ku qoran, YouTube tutorials iyo videos oo af Soomaali ku qoran badan ma jiraan. Waxyaalaha aniga soo geliyo, waxyaala kale rag kale soo geliyaan oo YouTube-ka soo geliyaan, waxaan ka ahayn oo badan ma jiro. Website yar yaraa jiro oo basic ku baraya HTML iyo waxyaalahaas, laakiin ma jiro wax oo aad micnaha aad oga fahmi kartid programmingka. Marka waxaan dhihi lahaa, haddii aad adiga rabtid inaad gooni oo micnaha programmingka aad adi isbartid, waxaan dhihi lahaa ama jaamacada ka baranaysa kaba soo qaad, waxaa fiican inaad ereyada aad adiga sharax ku qoratid. Waxaan dhihi lahaa buug camal soo baxso, buuggaas waxaa ka dhigataa buugga xarfaha erey bixinta. So waxaa qoraysaa, kaba soo qaad saan ka hadlayn component camal example, waa ku qoranaysaa af Soomaaliya ku sharaxanaysaa, erey gaabanaa soo gaabsanaysaa daarto adiga ku jirta habkaa u fahmaysid. Inaad fahantid waxaan wuxuu qabto aa muhiim ah. Marka haddii aad meel dhigato buuggaas ama meel kugu jiro ama wixii aad xifdisay, haddaad tahay qof wax xifdin karo oo khatar aad tahay, waa xifdin kartaa ereygan waxaa laga wadaa saas, dhag maskaxda gashanaysaa dhag, ama waxaa soo qaadanaysaa flash card, waa kaar oo micnaha 4x4 camal eh. Waxaa ku qoraysaa dhinac ereygaa ku qoraysaa, dhinac kalena waxaa ku qoraysaa maxaa la jira wixii lagu qeexayay. Marka waxay ku noqonaysaa adiga dictionary adiga samaystay oo meel ku yaallo. Inta laga gaarayo Soomaalida ay ka gaarayaan micnaha resources fara badan, dictionaries, waxyaalihii oo dhan internet ka buuxaan, inta laga gaarayo adiga inaad habaysataa fiican waxaada. Marka taas markaa u qorto, taas waxay kaa caawinaysaa wixii haddaad maalinkas ku celceliso, dib u fiiriso, aqri waa fahmaysaa waxaan wax laga wado, waxay yihiin waa fahmaysaa. Badanaan ereyada aadan fahansaneyn meesha gashan karta, xataa ereyada taqaan waa gashan kartaa, laakiin kuwa aadan fahansaneyn oo micnaha adag kuwaasaad meesha gashanaysaa. Conceptska camal, object oriented program maxaa laga wadaa, micnaheed maxaa waxaas, inaad af Soomaali ahaan ku qoratid oo meel dhigatid aku ron si aad micnaha waxaan aad markaas u xasuustid. Taas waa waxaa weeye waa hal xal weeye, waa xal gooni ah. Xalka labaad waxaa weeye in la badiyo, Soomaalida badiyaan waxyaalihii internetka soo gelinayaan oo ku saabsan programmingka, in la helo website sharaxayo, qeexayo programming wuxuu yahay, conceptyaasha kala duwan, xalalka, all that stuff, luqad kasta oo si fiican u qoran, af Soomaali ku qoran. Taas waa meesheed. Waxaa kaloo la sameyn karaa, xataa waxaa lala xiriiri karaa kuwa oo luqadaha qoraa lala xiriiri karaa. Waxaa la dhihi karaa qof, of course waxaan waqti u baahan yahin, laakiin haddaad tahay qof u leh micnaha fursad inaad qori kartid, inaad fasiri kartid luqadii, luqadaha aad fasiri kartid, documentationkan ka hadlaa, luqada keligeed kama hadlayo, documentationka ama meesha laga barto haddaa fasiri kartid ood la xiriiri kartid kuwa micnaha iskale luqadda, waxaa dhihi kartaa waan fasiray, ii geliya, ma ii gelin kartaan websitekiina? So and then waxaa laga yaaba inay ku geliyaan. Haddii kale adaa websitekaad samaysanaysid, meel gooniya gashanaysaa, GitHub meesha rabto ha noqoto, si ay dadka uga faa'iidaystaan. Marka labadaas nooc ay u kala baxdaa markay noqoto xal koobaad. Saddex xal wey. Xalka koobaad of course waxaa wey inaad baratid English, taasaa kuu fududeynaysa wax kasta. Laakiin haddii taas ay macquul ahayn, waa inaad adiga aad ereyadii aad qeexato wey. Dadaa weydiinaysaa, waxaa soo gelaysaa groupkan Somali Programmers on rag badan ay ku jiraan, maasha Allah. Laba meelood kasoo geli kartaa: Facebooka Somali Programmers iyo Discordka soo geli kartaa. Ereyadiyaa lagu qeexaya, ii qeexaa leedahay ereyadan.
Kabacdi meel baa ku qoranaysaa. Marka taas waxay kaa caawinaysaa mustaqbalka hadduu ereygaa soo laabto, waa garanaysaa waxa laga wado. Object oriented programming, class maxaa laga wadaa, variable maxaa laga wadaa, waxa maxaa laga so meelay kugu qeexan yihiin. Midda kalena, of course, waxaa weeye in ay micnaha resources la helo. Taasna waa tana anaga ka shaqeynayno, tana aniga ka shaqeynaya. Goalkan u samaystaybo channelkan waxaa weeye in aan soo geliyo casharo badan, in aan micnaha ka haqabtiro dadka Soomaalida programmingka. Meelo badan aan ka dhegeystaa aniga oo resources badan aniga ka dhegeystaa oo ku jiro YouTube. Meelaha markaa arka dadka oo English ku hadlo waxyaalaha ay haystaan oo farada badan, waxaan isdhahaa niyahow, dadka Soomaalidana iyo dhalinyarada Soomaalida meel kastoo joogto in loo faa'iideeyaa fiican. Waxaan waxaa weye wax adduunka la isku dhaafayo weye. Haddeertaan saa aaminsana, haddeertaan qarnigaana joogno ama sanadaana joogno waa sanadii ugu horreeyey waaye oo technologyga adduunku micnaha bedelayo. Waxaan aaminsanahay next, maxaa la jira, 100-ka sano soo socdo in adduunka lagu isku kala haraayo, technology laisku kala haraayo. Waana wax dhacayo wey. Waxaa dhici doono, maxaa la dhihi jiray, dagaalo internetka gudihiisa ka dhacaya dhici doono. Taasna waa wax 100% micnaha dhici doono ay dadka ku takhasusa arrimaha technologyga ay saadaalinayaan, ay dhahayaan waxaa dhici doono cyber attacks, dagaalo oo la xiriiro dhinaca technologyga. Maxaa yeelay adduunku markuu isku wada xirmo oo wax kasta ay ku xirmaan internetkii, smart cars, smart, maxaa la dhihi jiray, guryaha smart hadday noqdaan, deviceskii, qalabaadkii, wixii oo dhan, everything, wax kasta isku xirmaan, waxaa la samayn karaa hal wadana waddan kale kusoo duuli karo asagoo technology isticmaalayo. Waxaa laga yaabaa waddankan, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay baabuur fara badan oo kulligood ku shaqeynaya internetka oo isku xiran. Qof hadduu hack gareeyo oo isku dhufto gaariyaashii oo dadkii halligo, taas waa dagaal caadi ah. Marka taasna waa dhinaca threatka, laakiin markii noqoto horumarka, waxaa laga yaabaa in la isku dhaafo dhinaca AI-ga. Robots soo bixi doono oo dadku adeegayo, waa la isku dhaafaya taas. Waxyaalahaas dhanaa soo socda, micnaha waxyaalo micnaha ma ahan oo iska fikrad ma aha, wax jiro waaye, haddana jiro in robot ay soo bixi doonaan ama mashiin ay soo bixi doonaan dadka shaqooyinka u fududeynayo, beerahan la falanayo iyo waxyaalahan la sameysanayo, maqaayadda laga shaqeynayo iyo robotsa qabanaya shaqadaas oo dhan. Marka adduunka horumaraa la isku dhaafaya, laakiin waa inaad laga qayb qaato oo ay micnaha qof kasta intuu ka qaban karo uu ka qabto oo dadkiisa anfaco. Marka waxaan dhihi lahaa haddii arrimahan xiiseynaysid oo rabtid inaad caawisid dadka in ay fahmaan technologyga, groupkanaga kusoo biiri kartaa, Somali Programmers. Su-aalo badan ay dadka weydiiyaan waad uga jawaabi kartaa. Adigana meel baad samaysan kartaa, YouTube meeshay rabto ha noqoto, waa soo gashan kartaa waxyaalo, waa dadku waa anfici kartaa. Marka insha Allah intaas kusoo gabagabeynaya. Waxbaa ka loolin haddaad English si fiican u aqoonin. Programmingka English badan uma baahno, wax yar u baahan yahay, wax yarkan meelaa ku qoran kartaa insha Allah. Khayr aan idin rajaynaya insha Allah. Subscribe ku dhufa intaadan bixin. Aad umahadsantiin dhammaantiin, khayr aan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.